Daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israa'il meeshiisii ayuu kasii socdaa. Xaaladuna waxay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa oo sii cuslaanaysa. Haddaba daawadayaal, Iiraaniyiintii waxa ay wacad ku qaadeen isla mar ahaantana weerar cir iyo dhula, daawadayaal, oo bada ay ku qaadeen dhulalkii Carabta, kuwaasoo, daawadayaal, hogsanayay saldhigyada ay Maraykanku ay ku leeyihiin dabcan deegaamadooda. Haddaba daawadayaal, Carabta maanta oohintoodii ayaa meel walba la wareejinaya, iyagoo oo ilinta ceshanla oo dhahaya: "War waxaan ma dhaba mise waa riyo?" Daawadayaal, qodobkaasi waa qodob. Sidoo kale waxaanu inii haynaa marinkii ugu muhiimsanaa adduunka ee la dhihi jiray Strait Hormuz wuu xidhan yahay. Si toosana waxaa u xirtay Iiraan, waxayna ku dhawaaqday in markabkii xitaa isugu soo dhowaada uu dabcan aakhiro aadi doono. Daawadayaal, qodobada kale sida weyn aan idinku hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo haatan Laanqeyrta Casa Iiraan waxay ku dhawaaqday in tan iyo maanta dagaalkii 12-ka saacadood, 14-ka saacadood, 15-ka saacadood socday inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 250, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 800 iyo xoogaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhowr iyo 70 caruur ah oo haween weliba ah, gabdho yaryar oo markaa iskuul iyagoo dhiganaya la duqeeyo, ciidamada Maraykanku ay markaa duqeeyeen. Daawadayaal, arrimaha kale xasaasiga aan borogaraamkeenan haddaynu ku hayno waxaa ka mid ah in garoomadii guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan ay xiran yihiin. Kuwait garoonkeedii sideedaba evacuation, total evacuation wax la yidhahdo ayaa, daawadayaal, lagu sameeyey, waxaana laga daadgureeyey xitaa shaqaalihii garoonka, waa qab. Sidoo kale daawadayaal, Baxrayn ilaa dabaqyadii caawa dhulka ayaa lala simay, iyadoo oo weliba ay gantaaladu si aan caadihan uga hobanayaan dabcan saldhigyada kala duwan ee uu Maraykanku ku leeyahay deegaamadaasi. Saan hore u sheegnay daawadayaal, Baxrayn Maraykanka waxaa ka jooga ciidan kor u dhaafaya ilaa 950,000 oo ciidan dabcan, kuwaasoo tira ahaan aada u fara badan, halka ay Qatar ku sugan yihiin 10,000, halka ay Kuwaitna ku sugan yihiin 12,000. Sacuudiga iyo Imaaraadkana marka la isku daro ilaa 15,000 oo askar oo Maraykana ayaa dabcan ku sugan, waana meelaha sida weyn ay Iiraaniyiintu u bartilmaameedsanayaan haatan. Haddaba daawadayaal, haddaad hore noola joogtay, fadlan ku mahadsan. Bas hadday tahay markii ku horeysa, fadlan marka hore hubi inaa noo subscribe gareyso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareyso muuqaalkana, sii share gareyso meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, waxaa ilaa hadda la soo warinaya isla mar ahaanta hubaanshiya la-aan la gelinaya nolosha madaxweynihii dabcan Iiraan iyo sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga guud ee dabcan dalka Iiraan. Wasiirka ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan mar dhoweyd oo la wareystay oo BBC du ay wareysi kula yeertay qaybta Skype-ka, daawadayaal, wuxuu tilmaamay in aanu su-aal ka jawaabi karin la xiriirta badqabka madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha u sareysa ciidanka iyo sidoo kale hogaamiyaha u sareeya ama hogaamiyaha hogaamiya Iiraan oo loo yaqaano Ayatullahi Cali Khamenei. Daawadayaal, waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in labada ninba ay qaarkood dhinteen, qaarna la qarinayo, dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, Israa'iil waxay sheegeen in dabcan ay adeegsadeen diyaarado ka badan 250 diyaaradood howlgalkan ay ka qayb galeen, sidoo kalena lagu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo kor u dhaafaya ilaa 200 oo bartilmaameed oo ku kala yaala daafaha kala duwan ee dabcan Iiraan iyo sidoo kale qaybo ka mida Lubnaan. Dabcan daawadayaal, xaaladda haatan la taagan yahay waa mid aan la saadaalin karin oo marba marka ka dambeysa yani dagaal furan ayaa haatan la galay. Iiraan waxay u muuqataa mid xarkaha goysatay, isla mar ahaantana diyaar u ah in haddii la dhimanayo laysla shahiido oo aakhiro laysla aado, haddii la noolaanayana laysla noolaado. Haddaba daawadayaal, Iiraan haatan waxaa lasoo warinayaa magaalo Sansaj la dhahayo in haatan ay ciidamada Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay si weyn duqaymo safmara ay daawadayaal ka geysanayaan, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo uraniumka iyo sidoo kale gantaalada aan caadiga ahayn iyo droniska ay Iiraaniyiintu sida weyn maanta ugu jebisay ayna ugu dhaawacday, dhulkana ku dhigtay saldhigyadii kala duwanaa ee gobolka Maraykanka ugu yaalay iyo sidoo kale Tel Aviv iyo Haifa, oo aad u malaysidba haatan inay yihiin dhul laga guuray oo cabaadka Israa'iiliyiinta ka baxaysa aad yaabaysa daawadayaal, kadib markii gantaaladaasi aan si caadi ahayn ugu hoobanayaan guryaha kambaniyada iyo sidoo kale meelo fara badan oo Iiraaniyiintu ay markaa sheegeen inay gabaad u yihiin ciidamadaas dabcan Israa'iil. Daawadayaal, Iiraan way hadashay, dowladda Iiraanna hadda ayay hadashay, waxayna tilmaamtay in ay beegsatay oo ay precise, yani si aan caadi ahayn u beegsatay bartilmaameedyo halis ah dabcan, oo ay kow ka tahay bartilmaameed ama goob si weyn looga hago.
Arrimaha siyaasadda ee dalka Iiraan ama dowladda Israa'iil ay isticmaasho ee ciidamadeeda weliba dabcan sirdoonka Mossad dabcan lagu baabi'iyey, islamar ahaantana dhulka lala simay. Daawadayaal, waxaa lasoo tilmaamayaa, saan warar hore badan aanu ku tabinay halkan kasoo tabinay, waxaanu sheegnay in uu Netanyahu baxsaday, islamar ahaantana uu Israa'iil lagala cararay oo uu diyaaradiisii Air Force One lagu kaxeeyey isaga qoyskiisiiba. Laakiin warar kale waxay tilmaamayaan inuu naf yar ku baxsaday, islamar ahaantana still uu ku dhuumaaleysanayo dhulka Israa'iil oo dabcan dhulka hoosteeda ah. Daawadayaal, waxaa jira khasaare aan caadi ahayn oo ciidamada Maraykanka kusoo gaaray kadib bartilmaameedyadii ay Iiraaniyiintu ku beegsadeen saldhigyada kala duwan ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan wadamada Khaliijka. Daawadayaal, ilaa haddana way socotaa, laakiin waxaa la tilmaamay in ugu yaraan ciidamada Maraykanka ee duqeymahan ku dhimanaya ilaa iyo berito, haddii ay hawshaasa kusii socoto, ay kor u dhaafi karto ilaa iyo dhowr kun ay kor u dhaafayso, maadaama haatan ay xitaa Israa'iiliyiintu ka war heleen inay ciidamadaasi baxsanayaan oo firxad ka yihiin. Daawadayaal, muuqaalo fara badan halkan ma soo dhigi karno maadaama aanu YouTube-ka ogolayn, laakiin waxaa la arkayay ciidamo Maraykan oo baxsadka ah dabcan faldhiyadii ay ku kala lahaayeen deegaamada kala duwan ee Khaliijka. Sidoo kale Baxrayn baa la arkayay tan iyo markii ay Iiraaniyiintu ay si toosoo bartilmaamsadeen iyagoo cararaya, qaxaya, isla mar ahaantana boorsooyinkooda eeyidooda wata. Laakiin haatan waxaa lasoo warinayaa in Iiraaniyiintu ay si toosa u bartilmaameysanayaan xitaa meelaha dukaamada ah iyo sidoo kale dabaqyada markaa la dhihi karo hoy waxay u noqon karaan ciidamada Maraykanka firxadka ah ee ka baxsaday kadib markii si aan caadihan loogu duqeeyay saldhigyadii kala duwanaa ay ku lahaayeen dabcan deegaanka iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe ee weliba Khaliijka. Daawadayaal, sidaa la socotaanba, waxa ay Iiraaniyiintu si toosa u beegsadeen hadda so far dalalka Kuwait oo ay si toosa absolutely dhulka ay geliyeen, oo xitaa garoonkeedii lagu kala yaacay, passengerkii xitaa ay kala carareen, diyaaradihii ay kala joogsadeen. Baxrayn, daawadayaal, waxay ka mid tahay meelaha sida xun xun ay dabcan gantaaladan ay ugu dhacayaan, Iiraaniyiintuna ay si toosa dabcan ay weerarkooda iyo xoogooda isugu geynayaan. Imaaraadka, daawadayaal, waa lagu kala tegey. Haddii Imaaraadka dalxiis loo tegi jiray, haddii niiko loo tegi jiray, haddii loo tegi jiray borbaqlayn iyo bararaq, haddii loo tegi jiray, caawa oohin waxaan ahayn Imaaraadka lagama maqlayo. Meel kastoo la istaagana waxaa la sheegayaa dhaawac iyo sidoo kale kala carar, anfariir iyo sidoo kale qiiq iyo bus inuu meesha ka socdo. Sidoo kale, daawadayaal, Baxrayn iyadana warkeeda waa la daayey. Sacuudiga meelo qaar ka mida la duqeeyey. Sidoo kalena, daawadayaal, Xayfa meeshii ahayd iyo meeshii Talaafiif ahayd caawa ilaa berito waxaa la rajaynayaa, oo sida saadaalintu ay sheegayso, haddii ay wararku yani aanu helayno ay sax noqdaan, islamar ahaantana Iiraaniyiintu ay diidaan wax waanwaana, islamar ahaantana ay go'aan ku qaataan in ay gantaalada ay haatan ku ganayaan dhinaca iyo Israel ay sii socdaan, in dhimashadu ay ilaa tobanaan kun ay kor u dhaafayso, maadaama, daawadayaal, jawaabta ay Iiraaniyiintu bixinayaan ay totally ka duwan tahay tii markii hore ay bixin jireen. Isla mar ahaantana waxay dadka arrimaha yani siyaasadda ee ku takhalusay dhinaca ciidanka waxay tilmaameen in 12-kii maalin ee, daawadayaal, Iiraan la duqeeyey ee Israel iyo weliba Maraykanku isugu tageen, ay Israa'iiliyiintu ka barteen casharo aan caadi ahayn, taasoo haatan dhaxalsiisay ilaa maanta, daawadayaal, in Iiraan la hollin waayo, isla mar ahaantana waxay hub haysatay oo dhan ay Bariga Dhexe dabcan ay ku fulisay. Daawadayaal, arrinta kale la yaabka waxa weeyaan aanu qodobkeenan inu ku hayno, marinkii ugu muhiimsanaa ee mataqaanaa Strait Hormuz ama Hormuz waa xiran yahay, taasoo cawaaqib xun ku noqon kartaa guud ahaan adduunka. Soomaaliya haddaad joogtid, haddaad Maraykan joogtid, arrintani, daawada, way ku saamaynaysaa, maadaama shidaalkii ugu badnaa adduunkan iyo wax badeecooyinka ugu badan ay marinkaas maraan. Iiraan in badan ayaa laga baryayay inaan xirin deegaankaas ama waxaan ka wadaa marinkaas, laakiin haatan si toosay ugu dhawaaqeen. Waxaana la arkaya codad sira oo laga soo duubay ciidamada kacaanka oo si toosa ugu amraya maraakiibta maraya marinkaas, iyagoo dhahaya: "Ka fogaada kana laabta, wax iman karaana ma jiraan." Tan oo cawaaqib xun ku noqon karta Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabta ee aad u malaysid inay naas nuujinayaan ciidamada Maraykanka, islamar ahaantana haatan ciidamada Maraykanka dartood u gubanaya, u baaba'aya, intaasoo dhaawaca, intaasoo guryana ay u gubanayaan. Daawadayaal, marinkaas haddii la xiro, marka xaaladdu waa cakiran tahay, waxayna noqon kartaa in ay Iiraan haatan joogto guul, walow ay dadka ku takhasusay arrimaha dagaalada iyo sidoo kale hababka yacni dagaalka waxay tilmaameen in ay Iiraan tahay awoodda haatan, because of waxaa la leeyahay Maraykankii lama arko marka laga yimaado war saxaafadeed ay soo saarayaan Pentagonka oo ay sheegayaan In ay bartilmaameedsadeen goobo gooni ah oo markaa Iiraaniyiintu ay markaa ku diyaariyaan gantaalada ridada dhaadheer ee sida ballistic missileska iyo sidoo kale droneska oo diyaaradaha dabcan sida xun wax u gumaada ee aan duuliyaha lahayn dabcan, oo Iiraaniyiintu ay haatan ku xoogan tahay, si weyna dabcan ay u muujisay awoodeeda tan iyo maanta markii dagaalkan uu bilowday saaka. Daawadayaal, dad fara badan oo arrinta ka hadla ayaa waxay tilmaamayaan inay arrintan isu bedeli karto dagaalkii saddexaad ee adduunka, waxaana haatan isa soo taraya dhaleecaynta ay dalalka caalamka u jeedinayaan Iiraan lafteeda, maadaama ay weerarkii lagu qaaday ay ballaadhisay oo ay regionalka ku ballaadhisay oo ay Middle Eastiga ugu muhiimsanaa ay ku ballaadhisay. Sidoo kale, daawadayaal, Rajab Tayyip Erdogan wuu hadlay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer wuu hadlay, Faransiiska way hadleen, dalal fara badan, UN-ka way hadleen. Welina ma jirto waan waan iyo sidoo kale dhexdhexaadin rasmi oo laga dhex wado, laakiin waxay ku wada gaabsadeen in dagaalkan la joojiyo, maadaama uu dagaalkan iyo khilaafkani uu noqon karo mid horseega dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidoo kale, daawadayaal, hawadii Soomaaliya caawa way circiiraysaa. Diyaaradihii laga soo celiyey Bariga Dhexe, waa meelihii ugu muhiimsanaa, maanta Soomaaliya ayay usoo wacdeen, taas oo la rajaynayo inay dowladda Soomaaliya ka samayso dhaqaale aad iyo aad u weyn, maadaama diyaarad kastoo is isticmaalaysa hawada Soomaaliya lacag aan caadi ahayn laga qaado. Haddaba, daawadayaal, haddii Soomaaliya hawadeeda diyaarado kooban ay mari jireen, caawa ciriiri waxaaba halis loogu jiraa inay xitaa diyaaradaha qaarkood ay isku dhacaan, maadaama jaamka uu adduunka uu maanta jiro. Daawadayaal, saa la socotaan, adduunkani wuxuu leeyahay hal qalbi iyo hal beer. Halka beer iyo halka qalbina waa Middle Eastiga, waxaa waaye Bariga Dhexe. Waana sababta haddii wax yare ay bif ka dhahaan adduunyada oo dhan ay saamaan ugu yeelanayso. Daawadayaal, weli waxaa jira cadaadis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale taageero fara badan oo loogu raadinayo sidii ay labada kooxood iyo saddexda kooxood ee dagaalkan ku lugleeba xaaladda u dejin lahaayeen, isla maar ahaantana xaaladda loo dejin lahaa oo miiska wadahadalka la isugu iman lahaa, walow ay dalal fara badan ay sheegeen awoodda keliya ee maanta aan awoodna inay tahay in miiska la isugu laabto, isla mar ahaantana xal diblomaasiyadeed arrintan lagu xaliyo. Daawadayaal, Carabtii maanta qiiradooda kacday, way oynayaan, wax u haray ma leh. Baxrayn dhulkaa lala simay, sidoo kale Kuwait ilaa airportadeedii baa la xiray. Baxrayn waxaa kaloo oo ololaya haatan oo gantaalo ay ku socdaan dekedeedii, sidoo kale haamasheedii shidaalka, oo haatan aad u muuqatoba inay Iiraaniyiintu ay hadda toos dabcan ay u bartilmaameedsanayaan guud ahaan. Xitaa yani maanta uma kala aha, daawadayaal. Iiraan waxay tiri: "Aniga horaan arrintan u sheegay, isla mar ahaantana waan uga digay, waanan digniinteeda oo buuxda, hadday qoraal noqoto, hadday noqoto recording, hadday noqoto yani muuqaal, hadday video noqoto, wax walba." Daawadayaal, waxay yidhahdeen: "Waa u sheegnay Carabta in haddii na soo weeraro aanu annagana bartilmaameedkayagu uu yahay deegaan kasta iyo goob kasta oo saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin guud ahaan, yani within our reach," yani bay u isticmaaleen, intii aan anagu gaari karno. Daawadayaal, haddaba, daawadayaal, saa la socotaan, madaxweyne Trump oo arrintan isagu marsii horeysay ku dhawaaqay iyo ra-iisul wasaaraha dabcan Iiraan, waxaan ka wadaa Israel dabcan, Netanyahu, waxay labaduba sheegeen in ay arrintani tahay wax loo yaqaano regime change, oo ah in ay meesha ka saaraan xukunka, ay ka tuuraan kooxda haatan Iiraan u talisa, isla mar ahaantan waxay doonayaan inay ku bedelaan koox iyagu wataan. Daawadayaal, waxaa xusud mudan meesha la leeyahay Ciraaq. Waxaa la yidhi Sadaam Xuseen markii weerarka lagu qaadayey inuu haysto hubka nuclearka, laakiin ugu dambeyn hubkii nuclearka been buu noqday. Ilaa haatan heer galbeedku way ka shaleeyaan, iyagoo halhal usoo baxaya oo dhahaya: "Anagoo og inaanu nuclear haysan, haddana waanu ku khasbanayn in aanu awoodeyda isugu gelin, isla mar ahaantaan xukunkiisa meesha ka saarnay." Haddaba dad fara badan oo arrinta ku takhasusay waxay tilmaameen: maanta Ciraaq intee taagan tahay? Yacni 20 iyo dhowr sano kadib maxaa laga faa'iiday dowladdii awoodda iyo qiyamka lahayd? Sidoo kale, daawadayaal, Libiya Maxamed Khadaafi ayaa haysan jira, waxayna ahayd dalalka ugu horumarsan qaaraddan Africa. Saa la socotaan, daawadayaal, markii uu Maraykanku uu dabcan uu meeshaas ka tuuray isagoo u arkayay dhibaato, sida haatan uu Trump uu ku waramayo, iyadana maanta Libiya meesha ay joogto waa ogtihiin, wayna kala baxday. Isla mar ahaantana wax dowlada, daawadayaal, oo haatan laisku hadlayn karo Libiya maanta kama jirto. Saas daraaddeed dad fara badan waxay walaac ka muujinayaan in Iiraanna uu Maraykanku arrintaa ka rabo, laakiin dadka arrimahan ku takhasusay iyo khubarada arrimahan sida weyn indhaha ugu hayay ilaa maanta waxay tilmaameen in ay ceeb ku tahay Maraykanka, maadaama ay Israa'iil ay gacanta u hayso, isla mar ahaantan ay ku khasbayso meel kastoo ay dhahdo Maraykan galla oo Maraykanku ku khasbayo inuu galo. Sidoo kale, daawadayaal, guux weyn baa jira. Senataradii way fadhiisanayaan, golaha Koongareska way fadhiisanayaan, dimuqraadiguna aad bay uga doodayaan, waxaana la rajaynayaa in Trump xoog lagu saaro sidii arrintan uga yani lagu geysan lahaa ciwa.
Cawaaqib sida islamarkaana yacni tallaabo sharciya looga qaadan lahaa, maadaama uu ku takrifarayo awooddii ay dowladda Maraykanka lahaa, islamar ahaantana uu doonayo inuu si awooda isagoo Iiraan dabcan dhagaha u raaricinaya inuu wuxuu doono sameeyo, islamar ahaantana ku takrifaro waxa loo yaqaano cashuurtii ay bixinayeen shacab weynaha reer Maraykan. Daawadayaal, xaaladdu waa adag tahay, duqaymihii way socdaan, weliba kuwii ugu xumaa wixii maanta hodhodho bay ahayd, laakiin maanta ama haatan ayay bilowdeen. Waxaana la rajaynayaa ilaa berito subax in wax badan ay isbedeli doonaan, islamar ahaantana laba dhinac mid uun la noqon doono. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawada, halkan ayaan idinka soo jeedinayna haddii Allah wadal ogolaado. Meeshan isha ku hay si aad ula socotid waxyaalaha haatan ka dhacaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale updateyada saxda ah ee ka imanaya Bariga Dhexe. Haddaad intaasoo dhan nala joogto, daawada, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkan, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan, daawada, meel fog geynaya, sii share garayso meel fog u gaara dabcan. Sidoo kalena qaybta commentiga ilaan wixii aaraadaada nagula wadaagtid iyo wixii update sidoo kale. Intaasaan idinkaga tegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.